بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وإذ قال إبراهيم. Qisadii ay ku magacaabnay suuraddaa bilaabatay Nabiyullaahi Ibraahim oo nin yaab badana iyo taariikhdii xaramka ayaa halkan ka bilaabanaysa, cabaar bay soconaysa. Nabiyullaahi Ibraahim marka la xusaayo dan gaaraa laga leeyahay. Danta laga leeyahay waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ibraahim imaamu ahli tawxiid, inta eebba rumaysay raacday waa yeelkeedii isaga wey. Qoladan mushrikiinta ee Maka degan ee nabiga uu ka dhashay isla noolaana isagay hafri jireen oo waxay dhihi jireen naxnu calaa millati Ibraahim, diintii Nabi Ibraahim baanu haysanaa oo raadkiisii baan gacanta ku haynaa bay dhihi jireen. Ibraahim baa la sharxaya. Ibraahim markii la sharxo ayaa waxaa la ogaanaya Ibraahim iyo mushrikiintii reer Quraysh ee Maka joogtay baynahum bawnun cadiim kamaa bayna asamaa'i walard, oo iyagu waa mushrikiin, isna waa muwaxid, ardaal caasiyaala wey, isaga waa nabi xaqoo rasuula. Kolkaa Ibraahim inaad sheegataan waddadiisii iyo diintiisii xaq uma lihidin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahim laladiina tabacuuhu markuu noolaa wa hada annabiy, oo inaga diinteenna ayaaba diintii Nabi Ibraahima. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj millata abiikum Ibraahim qad kaanat lakum iswatun xasanatun fii Ibraahim. Idan Ibraahim mushrikiin wax kama gelin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, suubane u sheeg kuwan gaaladaa. Id qaala Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi u sheeg, ha ogaadeena Ibraahim inay aada uga fog yihiin. Muxuu yidhi Ibraahim? Rabbi yaa Rab, aniga rabbigayow, ijcal yeel haada albalada maka wey. Fii suurati albaqara haadaa baladan aaminan. Marka fii suurati albaqara waa nakiro haadaa baladan, wa fii suurati Ibraahim hada albalad albaa loo yeelay. Waxa weeye marka uu haadaa baladan lahaa ma dhisna meesha, bannaan buu farta ku taagaya. Ilaahow meeshaan bannaan magaalo aamina ka yeel, laakiin markaan dambe albaled uu leeyahay waa dhisanta, beledkii baa dhisan. Markaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaamu calaa jamiici alambiyaa wuxuuna baray nolosha adduunyada lagu nool yahay inay laba laf dhabar u tahay, alamnu waalmaciisha, badbaadi iyo nabadgelyo iyo wax afkaa la geliyo baadiyo biyo, labadaa u laf dhabara, mid ahaan kaafi ma aha. Labadaa meeshay joogaan waa lagu noolaan karaa. Meelaan nabadgelyo oolin, wax la cuno ama la cabo oolin, cid ku noolaan karta male. Idan ummaddu markay nabadgelyo iyo maciishad weydo nolol wax uguma taal. Fa batnu lardi khayrun lahaa min dahriha, dhulka korkiisa ay ku nool yihiin inay iska dhintaan baa u roon. Kolkaa labadu alla weydiiyey. Waid wakti u sheeg ummadda, qaala Ibraahiimu uu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ijcal yeel haada albalada, beledkan Makaa. Markii koobaad muxuu weydiiyey? Aaminan, meel nabaadiina ka yeel. Ilaah Nabi Ibraahim waa ka aqbalay, weligeed sidii bay nabadgelyo u tahay, waata aad aragteen. Wixii tacaddi ku day oo dhanna waa baabi'een, sidii Abraha oo kale shimbir lagu baabi'iyey. Aaminan, ilaahow meel nabaadiina ka yeel. Kolka waa janubnii, aniga Ibraahiima allow iga dheere iyo wa baniya carruurtayda an nacbud alasnaam. Sidaanuu Nabi Ibraahim u alla tuugay oo leeyahay aniga iyo waxaan dhalay allow anaan sanam caabudin, idina sanam baad caabudaysaan, kolkaasaad beentiina leedihiin naxnu calaa millati Ibraahim, waa ka fogtiin Ibraahim. Nabi Ibraahim tuugmadiisii qiimiga badnayd baa socota. Rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inahunna asnaamta, asnaam waxaan suuro lahayn ayaa la yidhaa wathan, inahunna asnaamta adlalna lumiye kasiiran in badan min annaasi ka mid a.
Dunidii asnaam basharkii waxaa laga fujin layahay wax meel leh in qabri lagu wareego iyo geed dhisan iyo asnaam. Ilaahay weynaaye waaxidka ah in lagu kaaftoomoo lagu qanco bashar waa diiday. Rabbi inahunna asnaamtu adlalna lumiye kathiiran in badan min annaasi kamida ayay lumiyeen. Nabi Ibraahim arag, waxaad caawa ogaan doontaa abtirka laysku abtirsadiyo nasabadda inay ka qiimi badan tahay raacidda iimaan laysku raaco. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi faman tabicani, diinta iyo tawxiidka qofka igu raaca dhalashadiisa iyo abtirkiisa meeshuu doona ha galo, mutaabacadaa ka qiimi badan isdhalista. Waman casaanii qofka i diidaana fa innaka adiga Allah gafuurun alla dhaafid badan ayaa tahay litaa'ibiin dadka towbadkeena, raxiimun bilmu'miniin inta xaqa rumaysay alla u naxariis badan baa tahay, alla dhaafid badano raxiimun naxariis badan baa tahay. Oo hadduu ku caasiyo nafteeda waad isaga dhaafi karta. Rabbanaa yaa rabbana, tuugmadii Ibraahim baa socota calayhi salaam. Inii aniga askantu dejiyey min dhurriyatii min bacdi dhurriyatii, xaaskayga qaarkood wey, waa Ismaaciil iyo Hajaru Maka uga tegey, biwaadin meel goda tog bay meeshu ahay, hayri dii zarcin oo mana aan beer lahayn. Wuxuu adiga u dhow yahay cinda baytika, adiga allah aqalkaaga almuxarami ee la darajeeyey. Oo maxaad Ibraahim u dhigtay meesha? Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, liyuqiimuu inay ilmahayga toosiyaan asalaa. Laba arrimoodba meeshaa ka qaado, salaadada cibaado qadiimaa inay tahay ooyan ummaddan la qayr ahayn ay ka daaweyn tahay. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan yaale ilmahaygii Maka waxaan u dhigay inay salaada toosiyaan. Ta labaad, siduu mustajaab u ahaa markaad tagta xaramka muslimka ku tukanaya meel salaad looga dadaal badan yahay oo ka salaad wanaagsan weliga xaggeed ku aragtay maba jirta. Kolkaa beledka iyo salaada, salaaddii baa horreysa. Waadigan cidladaa ilmahan waxaan u dhigay inay salaada toosiyaan. Kolkaa qof Maka ku nool inuu salaad ka taga waa adagta. Ijtihaadka iyo dadaalka loo sameeyeyna iyo sumaacadaha iyo arrimaha intee imaam baa xaramku leeyahay lama tirin karo. Waa in mid kasta mid diyaara la helo. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, liyuqiimuu inay ogaan asalaata ogaan ayaan u dejiyey. Idan dadkii xaramka la dejiyey ee ku dhaqnaa salaad bay ka shaqaynayaan, raashinku waa inuu meeshooda ugu yimaado. Adduunyo eebba waa ballameen. Wuxuu Ilaah adduunyo ku yidhi wixii ku daba kaca ka roor, wixii kaa cararay aniga ii ordana adiga daba socda. Meeshii salaad baa lagu tukadaa, waa meel saxro ah, bar iyo beertoona ku arki maysid. Bal magaaladan Jiddo ku wareegayso, lo' ma joogto, geelna ma joogo, arina ma joogo, xataa digaagna ma joogo, baabuuri iyo laami iyo nalwi. Haddana suuqeeda tag, waxaan oolin male. Maka sidoo kale wey, waa aaya min aayaatillah. Kolkaasuu yidhi fajcal, ilaahow waxaad yeeshaa af'idatan min annaas. Low lam yaqul min annaas, mintaa tabciidiyaha hadduu Nabi Ibraahim odhan lahaa fajcal af'idata annaasi oo minta ka dhaafi lahaa, dad idaylkii meeshuu iman lahaa, saxmaa loo dhammaan lahaa. Ee kolkii horuu xoogaa ducada khafiifiya min bacdi annaas, dadka qaarkii baa yimaada, laakiin dalkeenni intee qofee dhimatay iyadoo bishinta qaniinsan inay Maka timaado uma suuragelin. Afbarkaana looga bilaabi jiray Allaha waa Alle, nabiga waa Muxamed, xaggee ku dhashay Mako, xaggee ku dhintay Madiino. Afbarka koobaad wey. Idan iyadoo Makiya Madiine bishimaha la qaniinsan yahay, qof Soomaali ah oo inuu yimaado aan rabin ma jiro, uma suuragelin. Minannaasidii baa reebtay. Kolkaa waa gallad weyn inteena Alla makaniyey ee meeshii timid, abaal weyn oo Alla nagu leeyahay wey. Fajcal ilaahow yeel afidatan laabyaal min annaasi dadka qaarkii kamida, tahwiin mid jeclaata ilayhim. Kolkaa dadkii imaanayay maxay wadaan? Risqiya cuntay wadaan, risqiya cuntay wadaan. Warsuqhum allow cuntanimowsi min athamaraati mirayaal. Haddii cunto la siiyey, cibaadiyo salaadiina loo hagaajiyey, maxaa ka dambeeya? Lacallahum yashkuruun. Markaa dadka waddankan jooga haddaad aragtid dhib iyo dheef wuxuu qababa afkiisa ma dhaafin karta alxamdulilah.
Kayf xaalaka markaa tiraa alxamdulilaahi buu ku leeyahay. Sheeka xumo iyo walaxa iga bukiyo ilmahaasi iga arrimaha adduunkana waa hayaan inuu ku calacalaa ka yaabin alxamdulilaahi buu ku leeyahay. Naxmadullaha tacaala wanashkuru. Innagana markaynu kala war qaadanayno aqal xun halkaasaan ka imid, shaqo xun baan ku socdaa, baabuur xun baan wataa, wiil xun baa iga baxsaday, bilcaan xun baa nafta ii keentay, waana ku waagay. Yaa ku wanaajinaa ka bacdi waxaan xumaynba ma haysatid. Kuwaana waxay ku leeyihin kayf xaalaka ayib alxamdulillah, kayf alusra ayib, alahl seewey tayibuun walilahi alxamd. Muufajid yaalla hadduu arka intuu qaadoo dhunkado uu geed saarayo lacallahum yashkuruun. Idan shukrigana maxaynu ku ogaanay? Nicmada markii shukri laga dambaysiiyo lain shakartum laasiidanakum soomaa sidee khayrku waayaan kolka carabkoodiiba wax kale ka maqli maysid alxamdulilah iyo ayib maan ma waynayaan shukri. Adiga xaggeed khayr ku arki? Naag xun, wiil xun, shaqo xun, guri xun, baabuur xun, jid xun, yaa ku wanaajinaya marka? Lacallahum mudnaantooda yashkuruun inay mahdiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa tugmadii nabi Ibraahim wey, innaka adiga rabbi ah taclamu waa og tahay maa nukfi waxaanu qarinayno, wamaa nuclin waxaan muujinayno, wamaa yakfaa ma qarsoona cala allaahi eebbaweyne korkii min shayin wax ka qarsoon ma jiro fil ardi dhulka gudihiisa walaa fi samaa cirka midna. Isagoo mahadnaqayo Ibraahim arag alxamdu mahad kulligeed lilah rabbiga gar lagu caabudaa iskale aladii allaha wahaba i siiyey li aniga Ibraahiima cala alkibari maca alkibar waa yeelimo maceed Ismaaciila i siiyey 99 jir isagoo uu dhalay Ismaaciil. Isxaaqna wuxuu dhalay 112 sano isagoo jira. Cala alkibari da' maceed buu Ismaaciil i siiyey 99 buu ku dhalay. Wa Isxaaq isna 112 buu ku dhalay. Ibraahim wuxuu yidhi ina rabbi la samiicu ducaa, ina rabbi aniga rabbigay la samiicu ducaa tugmada alla u maqlid badan. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcalnii waxaad iga yeeshaa muqiima asalaa. Kolka dad tukan waaye khayr ma leh, muslimna ma aha. Muqiima asalaa salaada mid ooga ilaahu iga yeel. Wa min duriyati ilmaha qaarkoodna allow kuwa salaada oga ka yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow wataqabal ducaa tuugmadayda aqbal. Gabagabadii ducada Ibraahim rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow ikfir lii aniga Ibraahiima waxaan gafgalay ii dhaaf, waliwaalidaya labaday dhashay. Waa intuusan ogaanin odaga shaqinimadiisa ayuu alla tuugay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu bannaankuu ka mar. Waliwaalidaya labaday dhashay walilmu'miniin inta xaqa rumaysay waxaad u dhaaftaa yawma maalinta yaquumu alxisaab qiyaamow xisaabtii maalintay joogsan doonto alla wuu dhaafay. Wadkur ayuha rasuululkariim u sheeg ummadda id goor qaala Ibraahiimu uu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal hada albalada aaminan nabadgelyo ka yeel wajanuubnii allow iga dheere aniga Ibraahiima iyo wa baniya ilmahayga an nacbuda inaan caabudno alasnaam sanamyaal aanu caabudno iyo wathan iyo wixii lamida. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow inahunna asnaamta adlalna lumiye kathiiran in badano min annaasi dadkii kamida asnaam baa lumisay. Faman tabicanii aniga Ibraahiima qofka tawxiidka igu raaca fa innahu kaas minii anuu iga mid yahay mutaabacadaa ka qiimi badan isdhalista. Waman casaanii qofka i diidaana fa innaka adiga allah gafuurun alla dhaafid badan ayaa tahay litaa'ibiin dadka towbadkeena raxiimun bilmu'miniin inta xaqa rumaysay alla u naxariis badan baa tahay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inii aniga askantu dejiyey min duriyati ilmahaygii qaarkood biwaadin tog dhexdiisaan dejiyey hayri dii zarcin beer midu saaxiiba kayrkii ah cinda baytika adiga alla aqalkaaga qiimiga badan agtiisana ah almuxaram ee la darajeeyey. Waxaanu yeelay rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow liyuqiimuu inay ilmahayga toosiyaan asalaa salaada toosiyaan ee fajcal alla u yeel afidatan quluub wey ama laabyaal min annaasi dadka qaarkii kamida tahwii mid jeclaatoo timaada ilayhim duriyada. Warsuqhum allow cunto usi min athamaraati miro lacallahum iyana mudan markaa kadib inay yashkuruun kugu mahdiyaan.
Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow innaka adiga taclamu waa taqaan maa nukfi waxaanu qarinayno waa waxaad ogta oon kaa qarsoonayn, wamaa nuclin waxaan muujinayno, wamaa yakfaa ma qarsoona calallaahi eebbaweyne korkii min shayin haba yaraatee wax alla ka qarsoon ma jiro, fil ardi dhul gudihii wax uga qarsoon, walaa fi sama sama gudaheed cir wax uga qarsoon midna ma jiro. Alxamdu mahad lilaahi eebbaale aladii allaha wahaba lii isiiyey cala alkibari maca alkibari gabow mici Ismaaciila isiiyey wa Isxaaqa isiiyey. Ina rabbi aniga rabbigay la samiicu ducaa tuugmada alla u maqal badan wey. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayo ijcalnii waxaad iga yeeshaa aniga Ibraahiima muqiima asalaa salaada mid toosiya, wa min duriyati ilmahayga qaarkood min muxuu u geliyey. Awal buu markuu yidhi qaala innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadka maanta nool giddigood adigaa u waayeela ayuu yidhi. Qaala wa min duriyati ilmahana waayeelnimada waxa laga siiyo Ilaah baa yidhi qaala laa yanaalu cahdi dhaalimiin, imaamnimada aan ballamay dhaalim kuma jiro. Ibraahim waxaa la ogeysiiyey ilmihiisa qaarkood inay dhaalimiin yihiin, kolkaasuu mintaan la yimid wa min duriyati min bacdi duriyati ilmahayga qaarkoodna ilaahu kuwa salaada toosiya ka yeel. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wataqabal ducaa tuugmadayda aqbal. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow ikfir lii waxaan gafgalay dhammaantii allow ii dhaaf, waliwaalidaya labada ii dhashay alla u dhaaf, walilmu'miniin inta xaqa rumaysay giddigood alla u dhaaf, yowma maalin uu yaquumu joogsan doono alxisaab xisaabtamida wey. Walaa taxsabana allaha gaafilan. Suuraddii hadday maki tahay ha iloobin in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ay dhibaato giddigeed qabeen, la baquujin jiray, la cadaadin jiray, la dili jiray, la xaqiri jiray. Kolkaa waa nooc min atasliya suubanaha la safar gelinayo laleeyahay dadkan mushrikiinta ee gaalada ah waxay idinku samaynayaan in la moog yahay hamoodin, wax ka daran baa loogu talagalay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa taxsabanna ha malayn ayuha rasuulu lkariim allaha eebbaweyne khaafilan inuu moog yahay camaa gafka ay yacmalu samaynayaan aldaalimuun dadkan mushrikiintaa gafafkay samaynayaan eebba ma mooga oo muu ciqaabo, inamaa wax kale maaha yu'akhiruhum dib buu u dhigay ciqaabkoodii liyawmin maalin buu u dib dhigay tashkhasu ay fiiqmi doonto fiihi gudihiisa al absaar maalintii qiyaamow isha waa taagmaysaa, kolka xagga iyo xagga midna u laaban mayso. Sababka waa maxay? Xagga markay daydo wax ka yaabiya arki, kolkay xaggaas daydana wax wixii ka daran isha dib u noqon mayso, waa qallafi. Kolka isha intay baraxday ay jaq wareertay ay saas u taagan tahay, maalinkaasaan la sugaawe. Inamaa wax kale maaha yu'akhiruhum ilaah dhaalimiinta ciqaabkii loogu talagalay wuxuu u dibdhigay liyawmin maalin buu u dibdhigay tashkhasu ay taagmi doonto fiihi yoomka gudihiisa al absaar aragyaalku taagmi doonaan, muhdiciina ay yihiin kuwa degdegaya oo markuu malagga u yeero xisaabta ugu yeero giddigood meeshii looga yeeray bay u degdegayaan, muqnicii ru'uusihim iyagoo luqunta taagaya. Geela madkuu aada u orda suukaynayo luquntuu togaya, kol hadduu luqunta tago orodkii u dambeeyey wey. Muqnicii ru'uusihim iyagoo madaxa kor u taagaya, laa yartadu ma noqdo ilayhim iyaga tarfuhum ishii jirkooda kusoo noqon mayso. Oo qofka intuu isiloobo mashaqada hortaal iyo qiyaamaha ayuu kolba mid fiirinaya, isaga way isiloobaya. Laa yartadu ma noqoto ilayhim iyaga tarfuhum ishooda, wa afidatuhum laabyaalkoodana hawaaun cidlow. Qalbigii intuu wareeray wax xis iyo dareen iyo garaada kuma jiro, waa cidlo qalbigi. Wa andir rasuul suubandig annaasa dadka yawma maalin uga dig ya'tiihim uu dadka u iman doono alcadaab, maalintaa qiyaamee cadaabkii oo socda uu imanayo uga dig. Haddeer ha laga tabaabushaysto biliimaani saxiixi waalcamali saalixi, haddeer ha la darbo, labadaasaa looga badbaadaa. Kolka cadaabkuu yimaad fayaquulu aladiina wixii waxay odhan doonaan dalamuu gardarsaday, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow akhirnaa na dibdhig Ilaa ajalin madal inta laga gaaro qariibin dhow. Waxay codsanayaan adduunyadii in dib loogu celiyo, laga yeeli maayo. Laba sababood baan midna looga yeelay. Awalan adduunya loo noqdo markaa ma dhisna, oo kolkii aakhiro la tagay waa iman doontaa aayadda adduun ma jira wax la yidhaah, giddigiis waa la gadiyey. Kolka wixii jiraa loo laabtaaye aakhiro markii la taga adduunye ma jirto baa laga farxashay. Taas marxala mu'aqatay ahayd, waana dhammaatay, waa lagu kala kacay, xaggee lagu celina? Tan labaad, ilaah wuxuu ogaaday subxaana baqdin iyo ciqaabkay ka baqayaan bay allowna celi, waxbaan hagaajinaa leeyihiin. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Been lowyaal wey. Idan famaa faa'idatu ijaabatihim, dheg loo jalqin maha. Rabbanaa yaa rabbanaa akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin madal inta laga gaaro qariibin dhow, maalmo yarba ha ahaatee noo kaadi. Maxaad qabanaysaan? Nujib dacwataka, fariintaad noo soo fartaan aqbalayna, oo iimaankii iyo xaqii iyo islaamnimana loogu yeeray haddaan qaadanayna. Nujib dacwataka, yeermadii xaqa aad noogu yeertay, yadcuukum liyakfira lakum aynu xagga ku soo marnay ayaan oggolaanaynaa, aqbalaynaa. Wanatabici arusul, akhyaartaad noo soo dirtayna haddaan ku faraq xidhanaynaa. Icbaar noo kaadiw. Jawaabta lagu yidhi arag. Awalna waxay dhihi jireen dhiman mayno, aakhirana ma jirto. Awalam takunuu, ma waydaan ahaan jirin, aqsamtum inaad dhaarateen min qablu hadda ka hor fi dunyaa maa lakum inuusan idiin sugnaan min zawaalin adduunka tegid. Dhiman mayna soo adinkii dhihi jiray maaha. Wasakantum, soo adinkii degay maaha, fii masaakini aladiina kuwii aqaladooda dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey adduunyadoo dhan wey. Oo dadkii hore la baabi'iyee laloo soo sheegay dhulkaanay joogeen sowmaha, annagaa dhulkii hadda degan sowmaha, kuma cibro qaadanayna sowmaha. Kolkaa dadkii la dabargooyey dhulkoodii baad degan tihiin. Wasakantum waxaad degteen fii masaakini aladiina kuwii aqaladooda gudaheedaad degteen dalamuu anfusahum naftooda dulmay. Watabayana waxaa caddaaday lakum adinka kayfa sidaan facalnaa bihim ku samaynay, kuwii daad lagu gafray, dhulka kuwii lala gooyey, dhagax naara kuwii lagu shubay, daanyeer kuwii loo bedelay, laidinma sheegin miya? Watabayana waa caddaaday lakum idinka kayfa sida aan facalnaa ku samaynay bihim iyaga. Wadarabnaa waxaan idiin qadarnay lakum idinka alamhaal, maamaa lagu waansamoo dhan idiin sheegnay. Waqad makaruu, waxay hagarsadeen kuwii hore makrahum hagartooda, oo qolo la arkaba rasuulka loo diray iyo diinta loo dejiyey inay ka faraxashaan rasuulka dilaan ayay ku dadaaleen. Waa siday Quraysh ugu dadaashay inay suubanaha gowracaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi wa cinda Allah, alla agtii buu yaal makruhum hagarta ay rususha iyo diinaha ku shirqoolayaan allay ag taalla. Wain kaana makruhum maa kaana makruhum, hagartoodii ma noqon litazuula miday dhaqaaqdo minhu makriga aljibaalu buuraha. Xaqa waa buur, kolkaa hagar iyo been iyo dicaayad rakhiisa waxba kama qaban karto. Kolka hagar bashar sameeyey xaqa wain kaana makruhum maa kaana makruhum hagartooda ma noqon litazuula miday dhaqaaqdo minhu makrigaasi aljibaalu buuraha, oo qudrada Allah ka weyn. Ee falaa taxsabanna suubana ha malayn Allaha eebbaweyne mukhlifa wacdihi yaboohiisa mid baajinaya inuu yahay uu rusulahu u yaboohay. Ilaahay rusushiya inta rumaysa inuu badbaadiyo, inta beenisana uu dabargooyo ayuu rususha u yaboohay. Ilaah ballamada kama baxo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad wain taala zaman, muddadu ha dheeraato hase dhowaatee yaboohii rususha loo qaaday baa la fulinayaa sidii loogu yaboohay yuu u meelmarinayaa, marna ha malayn. Falaa taxsabanna suubana ha malayn Allaha eebbaweyne mukhlifa wacdihi yaboohiisa mid guub yeelaya inuu yahay rusulahu u yaboohay. Maxaa yeelay guub yeeliddu maxay ka dhalataa? Waxyaalo badan. Jahli bay ka dhalataa, ballankii aad qaaday ayaad iloobi kartaa. Tabarxumay ka dhalataa, oo duruuf baa intay ku qabsato ayaad wixii oofin weydaa. Laakiin Ilaah ma cilmi darraa haysa, ma tabarxuma haysa, see ballankiisa u baaqanayo? Maya. In Allaha eebbaweyne casiizun, alla uunkiisa ka adag wey. Kolkaa wuxuu yaboohay baaqan maayo. Duntiqaamin aargudasho Allahu saaxiiba liman casaahu qofka eebba caasiya wakhaalafa amrahu Warkiisa daba mara waa ka argudanaya. Goormaa laga argudanaya? Yawma maalin tubaddalu alardu, dhulka aan degannahay la bedelayo. Maxaa lagu bedelayaa? Hayra alardi, mid kale. Yaa tura bedelku ma taqyiir kulli aha oo dhulkan inta la qaadaa mid kale la samaynayo? Saanay aayadda ku tusinaysa dhulkan in la bedelayo oo mid kale la geynayo. Ama waa takhyiiru sifa. Takhyiiru sifa waxaa weeye dhulka maanta aynu ku noolnahay buuruu leeyahay, god buu leeyahay, bad buu leeyahay, waxaasaa la baabi'inaya. Waxaa ku tusinaysa suuratulinshiqaaq aayadeeda, wa ida alardu muddat wa alqat maa fiiha watakhallat. Waxa weeye buuraha la qaadaya, geedaha la qaadaya, baddaa la qaadaya, sida maqaar sac laga bixiyey yaa loo dhisaya. Kolka tan oo sifaadkeedii la bedelay, wa ida alardu muddad baa ku tusinaysa in kulligeedba la bedelana tanaa ku tusinaysa. Kolka ardada lagu xisaabtamayo ee aakhiratan ma aha. Tubadalu alardu yaa khayr ardi lagu bedelaya, wasamaawaat ciraryaalkii baa la bedelaya, wa barazuu uun idaylkiisaa soo baxaya. Awal waa la asturna, qubuuraa lagu jiray, bad iyo baxraa la kala jiray. Wa barazuu ummadihii oo dhan baa soo baxay lilaahi, ilaah weynay u soo baxeen, alwaaxidi ee midka ahaa, alqahaar addoommadiisa ka adkaaya dirqinay. Dadkii xumaa maxay noqonayaan? Wa tara waxaad arki doontaa almujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa, gaaladii xaqa diiday, yowmaidin maalintaa dhulka la bedelay, muqaraniina iyagoo jima xirano, lugihii intii gadaal laga laabay qadaadka loogu qabtay, gacmihiina xagga laga laabay oo iyagoo dhan buraashad leeg xagga iyo xagga laga dubay, muqaraniina iyagoo la jima xiray, fil asfaad silsilada lagu xiray, saraabiiluhum dharkay qabaan min qatiraanin laami wey, laamigan qallafsan ayaa inta korkooda la mariyo dhar looga dhigo yaa lagu gubaya. Watakhshaa wujuuhahum wejiyaalka mujrimiinta waxa daboosha annaar, naar baa daboosha. Eebbasaa muxuu yeelay? Liyajziya allaahu, eebba inuu abaal mariyo kulla nafsin naf la arko ama suuban ama xun maabaa lagu abaalmarin wixii ay kasabad galabsatay. In allaha eebbaweyne sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiye wey. Fayuxaasibu alkhalqa, uun idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar. Haadaa qur-aankan laydinku dul akriyey balaaqun gaarsiin linnaasi dadkii la gaarsiiyey. Cinwaan bay u noqon kartaa qur-aanka oo dhan. Maxaana loo gaarsiiyey? Waliyundaruu, dadka in loogu digo bihi qur-aanka, oo waxa ka horeeya iyo qiyaamadiiyo mashaqada jirta in looga digoo loo sheego. Waliyaclamuu, dadka inay ogaadaan annamaa wax kale ma aha huwa macbuudka runtaa, 2 iyo 3 iyo 4 midna ma aha, ilaahun waaxid, inuu mid keliya yahay dadka inay ogaadaan. Waliyadakara, inuu waansamo ulul albaab indheergaradka. Ulul albaab indheergaradka wey, waa dadka caqliga fiican leh ee caafimaadka qaba ee araggooda uusan adduunyo iyo waxaan ku koobnayn ee aakhiriya janno u halgamaya, indheergarad wey. Walaa taxsabanna ha malaynin allaha eebbaweyne khaafilan inuu moog yahay camaa waxa ay yacmalu samaynayaan aldaalimuun dulmi falowyaalka, ee inamaa wax kale maaha yu'akhiruhum dib uu u dhigay liyawmin maalin buu la gaadaya tashkhasu ay taagmi doonto fiihi yoomka gudihiisa al absaar, aragyaal baa taagmaya, muhdiciina iyagoo dhaalimiintu ay degdegayaan, muqnicii ru'uusihim madaxa kor u dhisaya, laa yartadu ayaan laabanaynin ilayhim dhaalimiinta darfuhum ishooda jirkooda kusoo laaban mayso, waa qallafaysa, waa jaq wareeraysa. Waafidatuhum laabyaalkoodana hawaaun cidlo wey, xis iyo dareen iyo garaad kuma jiro, waa jaq wareeray qalbigiina. Wa andir rasuul suubanow waxaad u digtaa annaasa dadka yawma maalin uga dig yaatiihim dadku u imaan doono alcadaab, cadaab baa u imaan doona. Haddii cadaabka la arko dhaalimiintii nacnacdan dhegayso, fayaquulu waxay dhihi doonaan aladiina waxa dalamuu gardarsaday rabbanaa yaa rabbanaa, awalba adduunka rabbanaa dhaha waa laga waayey, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow akhirnaa dib noo celi oo dib noo dhig ilaa ajalin madal qariibin dhow. Maxaa qaban lahaydeen? Nujib dacwataka, yeermadaad xaqa noogu yeertay iyo islaamnimada yaan oggolaanaynaa, wanatabici rusul, akhyaartaad noo sarta dirtay ayaan raacaynaa. Kolkaasaa rabbi yidhaahdaa Oo warkaan awal ma idan dhihi jirin, cadaabkaa ka keenay. Awalam takunuu ma wayan ahayn aqsamtum, awalam takunuu ma waydaan ahaan aqsamtum kuwa dhaartay min qablu hadda ka hor fi dunyaa maa lakum inuusan idiinba sugnaan min zawaalin tegid adduunya laga tago inaad weligiin joogaysaan, soo idinkii sheegi jiray maaha. Wasakantum sawtaad degteen maaha fii masaakini aladiina dad aqalahood iyo dalkoodii ay degi jireen kuwii la dabargooyey dhulkoodii ayaa degantihiin. Waxyaalihiina lagu waaniyey ummaddan lagula hadlay, wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qawma nuuxin aw qawma huudin aw qawma saalixin wamaa qawmu luutin minkum bibaciid. Aljaziira alcarabiya ayay degi jireen. Kolka waxaa la degan yahay dadkii la dabargooyey guryahoodii ayaa la degan yahay, edab darradiina weli waa lasii wadaa. Wasakantum ma waydan degin fii masaakini aladiina kuwii aqaladooda gudahood dalamuu dulmay anfusahum nafafyaalkooda oo watabayana ma wuusan caddaan lakum idinka kayfa sida aan facalnaa ku samaynay bihim ummadihii hore oo wadarabnaa ma waanan qadarin lakum idinka alamhaal mahmahyaal nooc walba ma waanan idiin qadarin. Waqad makaruu ummadihii hore waxay hagarsadeen nebiyaashii xaqiiyo dadkii loo diray makrahum hagartooda noocii ugu dambeeyey wacindallaahi eebbaweyne agtii buu noqday makruhum hagartooda. Wain kaana makruhum hagartoodu ma noqon litazuula miday nuucsato minhu makriga ajligii aljibaalu buuro, oo haddaad wax isla tahay buuraha kaa weyn. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Uunkii allaa kaa weyn haddaad tiraa waa kibraya dhulka haraati ma ku jeexi kartaa maya, buuraha itaal ma la sinaan kartaa maya. Daciif baa tahay, edab lahow, daciif baa tahay. Wain kaana makruhum hagartoodii ma noqon litazuula miday dhaqaaqda minhu makriga aljibaalu buura, wax qiimila ma ahaw. Falaa taxsabanna rasuul allahu ha malayn allaha eebbaweyne mukhlifa wacdihi ilaah yaboohiisa mid guub yeelaya inuu yahay ha u malayn uu rusulahu u yaboohay. Wuxuusan u guub yeelayn, waxna ma iloobo, waxna ma halmaamo, awoodna isma hortaagto. Kolkaa wuxuu yaboohay waa meel marinaya. In allaha eebbaweyne casiizun alla addoomihiisa ka adag, duntiqaamin aargudasho u saaxiiba liman casaahu wakhaalafa amrah. Yowma maalin inay jiri doonto ummadda u sheeg, tubedelu la bedeli doono alardu dhulkan maanta lagu dhaqan yahay hayra alardi iyada kayrkeed baa lagu bedelayaa, dhul cad oo nadiifa oon buur lahayn oon dhagax lahayn oon geed lahayn oo siman ayaa qiyaamaha lagu xisaabtamaya. Wasamaawaat ciraryaalkiina waa la bedelayaa. Wa barazu uun idaylkii baa soo baxaya lilaahi macbuudka gar lagu caabudo ayaa u soo baxayaan alwaaxidi ee midkaa alqahaar qasba uunkiisa wuxuu rabuu ku qasbaa, wuxuu rabaa meel maraya. Wa tara waxaad arki doontaa almujrimiin xaqdiidyadii dembiga waaweynaa yowmaidin maalintaa lasoo baxayo muqaraniina iyagoo jima xiran fil asfaadi silsilado iyo katiinada ku xirano, gacmihiina xagga laga laabay, lugihiina gadaal laga laabay, oo kolkaa gacmihii iyo luquntii iyo madaxii ayaa isku meel ku xiran. Saraabiiluhum dharkay qabaan maalinta min qatiraanin waa laami qallafsanoo kajinaya jirka. Wa takshaa waxaa daboosha wujuuhahum mujrimiinta wejiyaalkooda annaaru baa daboosha. Saa maxaa loo yeelay? Liyajziya allaahu eebba inuu abaalmariyo kulla nafsin naf la arka idaylkeed maa kasabad waxay galabsatay yaa lagu abaalmarinaya. In allaha eebba weyne sariiculxisaab xisaabta eebba dedejiya. Fa yuxaasibu alkhalqa uun idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar maalin barkeed waa 6 saac yaa uunkoo dhan ba la kala bixinaya ama caasiyaalka buu xisaabta kusoo dedejiyaayo durba warjeefa. Haadaa qur-aanka ishaaradu qur-aankay ku dhacaysa balaaqun gaarsiin linnaasi dadkii baa la gaarsiiyey. Maxaa loo gaarsiiyey? Liyu'minuu awal qur-aanka inay rumeeyaan, waliyundaruu in dadka loo digo bihi qur-aanka loogu digo oo mashaqada qiyaamadii iyo qabriga iyo su-aasha iyo waxa ka dambeeya in loogu digo loo sheego, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa wax kale ma aha huwa macbuudka runtaa ilaahun waa mid Waaxidun keliya, laba ma jirto. Waliyadakara in uu waansamo daraaddeed ayaa Qur-aanka dadka loo soo gaarsiiyey ulul albaab, indheer garadka. Wallahu aclam.